Muddo 30 sano ah ayuu baxsad ku maqnaa, isagoo ka cararay laamaha ammaanka iyo booliiska. Waxaa lagu tilmaamay inuu yahay ninkii ugu doondoonista badnaa guud ahaan adduunka hoydil, islamarkaana dadka qaarkii waxay ugu yeedhaan inuu yahay boqorka maafiyada, kaas oo ah axmaq aan jixin jixin, islamarkaana aada looga cabsado. Waxaase aad u layaab badnayd in ninkii muddadaasi oo dhan baxsadka ahaa si fudud loo qabtay, islamarkaana sida loo qabtay ay noqotay mid ka yaabisay dadweynaha oo la yaab ku noqotay. Inkastoo uu muddada sidaa u badan ahaa baxsad, si lama filaana ayaa aakhirkii lagu qabtay. Waxaase la yaab lahayd in sida loo qabtay ay ahayd si aad iyo aad u fudud marka loo barbar dhigo nin muddo 30 sano ah haystay khibrad uu ku baxsado, islamarkaana uu isku qarinayay. Haddaba isagu waa kuma? Waddankee buu soo dhashay? Waa su-aalaha isweydiinta mudan. Magaciisu waa Matteo Messina Denaro. Waxaa la sheegay inuu yahay boqorka maafiyada Talyaaniga. Ninkani ma labalabeeyo inuu qof qudha dhaafiyo. Mar waxaa la sheegay in dadka uu dilay ay samayn karaan qubuuro tiro badan sida xabaalaha oo kale. Ilaa sannadkii 1993-kii ayuu ahaa baxsad, waxaana madaxiisa la duldhigay in ka badan 1.5 milyan dollarka Maraykanka ah. Shuqulka maafiyanimadu waa mid waabihii oo maafiya ahaa ka dhexlay, waxaana la wariyey inuu ridista baastooladda ku bartay isagoo ay da'diisu tahay 14 sano. 18 jirkiisii wuxuu noqday shaydaan ka tirsan maafiyada. Shaydaan waa darajo la gaadho marka la joogo gudaha maafiyada. Baabuur la qarxiyo iyo sharqoollo ayaa lagu bartay oo uu ku soo caan baxay. Haddaba waxaa la yaab lahayd sida loo qabtay ninkani oo ahayd mid aan la filayn. Andrea Bonivi ayuu la baxay oo ahaa magaca saaxiibkiisaas, balse booliska ayaa ogaaday in ninkii magacan iska lahaa oo isaga laftiisa lala xidhiidhinayay maafiyo uu ka maqan yahay waddanka oo uu ka baxay. Dabagal dheer waxay ogaadeen goob caafimaad oo cisbitaal ahayd, halkaasi oo uu ninkan maafiyada ahaa u iman jiray daaweyn iyo caafimaad, islamarkaasina boolisku ay halkaasi ka tixraaceen lana qabtay. Inkastoo uu ninkani ahaa nin aad iyo aad looga yaabay tallaabooyinka iyo falalka guracan ee uu samaynayo, haddana jaarkiisi waxa ay sheegeen in ninkani uu ahaa nin wanaagsan marka loo eego qaabka uu dhaqmayo, islamarkaasina uu mararka qaar ku salaami jiray subax wanaagsan isaga oo iyaga kaga horraynaya.